Oo taariikhdu tahay 26-ka bisha shanaad 2022, waxaa qabsoomay shirkii caadiga ahaa ee golaha wasiirada toddobaadlaha ahaa. Shirku markii uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Xuseen Roble, shirku wuxuu guda galay in uu marka koowaad la soo gudbiyo, ay soo gudbiyaan wasaaradaha, hay-adaha amniga dalka iyo xaaladda guud ee amniga dalka, iyadoo lagu falanqeeyey dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo xaaladaha gobollada dalka iyo guud ahaan caasimadda Muqdishoba ee ka dhacay toddobaadyadii ugu dambeeyey. Kadib golaha waxaa iyagana si kooban warbixin uga soo jeediyey xaaladaha caafimaad ee dalka, gaar ahaan COVID-19-ka, wasaaradda caafimaadka oo uu soo jeediyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda. Golahu maanta wuxuu si buuxda oo aqlabiyada ku ansixiyey miisaaniyadda guud ee dalka oo wadarteedu ay dhan tahay 918.7 milyan oo doolarka Maraykanka ah, iyadoo loo gudbin doono, sida uu qabo sharcigu, golaha baarlamaanka muddooyinkan hadda fooda inagu soo haya, maadaama dalku yeeshay baarlamaan cusub oo sharci ah. Sidoo kale, si loo dardargeliyo howlaha amniga dalka oo marxalad kala guura haatan ku jira, waxaa la soo gudbisay wasaaradda amniga oo la ansixiyey taliyaha nabad sugidda qaranka oo loo ansixiyey mudane Mahad Maxamed Salaad, oo ah mas-uul Soomaaliyeed oo ka soo shaqeeyey hay-adaha sharci dejinta ee dalka iyo golaha fulinta, golaha wasiirada. Mahad waxaa lagu qeybiyey maanta golaha wasiirada CV-giisa ama taarikh nololeedkiisa, taasoo ay keentay in golahu uu si aqlabiyada ku ansixiyo taliyaha nabad sugidda qaranka, mudane Mahad Maxamed.